Bulsho TV.
Wasiirkii hore wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, ahna la taliyaha gaarka ee madaxweynaha, Cali Maxamed Waran Cadde, ayaa maruu maanta qaar ka mida warfidyeenada kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu fariin u diray xisbiyada qaranka Somaliland oo uu u soo jeediyey in aanay isticmaalin nololo ka baxsan sharciga, sidii dhowaan dhacday gobolka Togdheer oo qaar ka mid a xisbiyada qaranku ay ka sameeyeen nidaam u muuqda olole. Cali Maxamed Waran Cadde waxa uu si gaara ula hadlay taageerayaasha xisbiyada oo uu sidoo kalena uga digay inay sameeyaan falal ka baxsan anshaxa xisbinimo. Cali Maxamed Waran Cadde oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waa ogtihiinoo de waxaynu ku jirnaa wakhti doorasho. Habsami u socodka doorashooyinka maalmo dhoweyto waxyaabaha ka soo baxayay miidiyaha waxaad moodaa inaanay ku habboonayn sidii loogu talagalay inay u socoto, muxuu ahay, nidaamka doorashada iyo tartanka axsaabta iyo habsami u socodka tartanku axsaabta qaranku uu u muuqdo mid aan aada u hufnayn markaad eegto dhacdooyinkii maalmihii dhaweyto dhacay. Haddaba waxaa looga fadhiyaa madaxda cusub ee tartan ku jirta inay la yimaadaan milga habboon oo ilaalinaya walaaltinimada shacabka iyo midnimada qaranka oo ka fog qabyaalad iyo gobolaysi ayaa looga fadhiyaa madaxda cusub ee u socota inay hoggaanka dalka qabtaan. Sidaa awgeed axsaabta qaranku waxay xaq ugu leeyihiin shacabka reer Somaliland inay weydiistaan codka shacabka si ay hoggaaminta dalka ugu soo baxaan, laakiin axsaabta qaranku xaq uguma laha dadka ama shacabka inay ku hagaan ficillo khalkhal gelinaya nabadgelyada qaranka iyo midnimada ummadda ama habsami u socodka dowladnimadeenna iyo wadajirka bulshada reer Somaliland. Sidaa awgeed waxaan ugu baaqayaa shacabka inay ninkii ay doonayaan codka siiyaan, laakiin nin walba mas-uula u yimaadaba goobaha ay ugu yimaadaan ay degaanka u yihiin inay ku ixtiraamaan oo ay u arkaan nin madaxa oo berrita hadduu ku soo baxo madaxnimada ah madaxweynahooda noqon doona.
Dhinaca kalena, taliyaha gaarka madaxweynaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde waxa uu ka hadlay colaadda labada beelood ee walaalaha ku dhex martay deegaanka Ceel Afweyn, waxaana ugu baaqay beelahaas inay joojiyaan colaadda, isagoona colaaddaasi wakhtigu ah wasiirka arrimaha gudaha uu hore u xalliyey, balse ay dib u soo noqotay. Cali Maxamed Waran Cadde oo mar kale arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaan jeclahay halka inaan arrinan aad iyo aad uga xumahay oo murugo ku ah qarankan Somaliland iyo himilada aynu u soconno inaan halkan aan muxuu ahaay baaq uga diro labada qoys ee isdhalay walaalaha ah ee Ceel Afweyn iyo Darar Weyne muddada dheer imika xorguftu ka dhex taagnayd. Iyaga waxaan leeyahay waxaa waajiba mar haddiidan meel kala tegaynin, Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu Ilaahay caqligii suubanaa iyo wanaaggii aad ku wada noolaan jirta Ilahay idiin soo celiyo. Ummadda reer Somalilandna waxaan ugu baaqayaa inaynu samayno gurmad qaran si labadaa qoys dhibaatooyinkaas soo noqnoqday loo xalliyo si kama dambaysa. In laysugu tago oo aynu gurmad qaran u samayno ayaan ummadda reer Somaliland ka codsanayaa, waana arrin aad iyo aad u xasaasi ah. Markaa sidaa awgeed arrintaa naxdin weyn bay iyo sharafdhac weyn bay ku tahay qaranka Somaliland.